Dekadda Lughaya ee kalluumaysiga, dadkeennu wuxuu leeyahay waxyaalo badan oy ka mid tahay badda, milixda, beeraha, xoolaha. Dadka intaa haystaay runtii abaari siday ugu dhacdo ama dhaqaale darra siday ugu dhacdaay waa mid aad u xun weeye. Markaa waxaan leeyahay ardaayow, waa la arkay Asarda, Camuud Foundationna waa la arkay. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa in lagu arko adigoo qaatay faculty gooniya oo dadku aada ugu baahan yihiin oo kalluunka. Qoladii airportka shalayna.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii waxa u fiicneed anigu inaan ugu dambeeyo inaan duceeyo unbay ahayd, oo ay hadal lays yidhahdaa ma harin. Murti waxaan leeyahay waan soo dhoweynaynaa guddiga waxqabadka dekedda ee Ardaa. Diyaar baanu nahay inaanu wax loo qabanana, diyaar baanu nahay. Waxaan arkayna kusoo koobayaa: wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Muminiinta Ilaahay kolkuu tilmaamaya wuxuu taladooduna waa wada tashi, kuwa wada tashada, wixii khayraadka ana wax ku bixiya. Diyaar baanu u nahay, tashigeena waan qaadanay, inaan wax ku bixinona diyaar baan u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, ururka Ardaa, salaadiinta, culimaadiinka iyo ururada kale, Alisada, Camuud Foundation, ururka shirkadda Telesom, aad iyo aad baad islaamintiin. Intaa kadib waxaan shalay iyo maalintii hore barkii suldaanka aan ka qayb gallay, shalayna waxaan joognay halkan, waxaa laga hadlayay dhismihii garoonka oo ay u socdeen niman profesoraad. Waxaan joognaa Ardaa. Runtii anigoo wasiirka wasaaradda dibadejinta waxaa ka faa'iidaysanaya, Ardaa waxay wadaa dekad kalluumaysi. Dadka barakacayaasha ee jooga xeebta aad bay u tira badan yihiin. Waxaan uga faa'iideynaynaa dekedaa kalluumaysiga. Waxaa loogu talagalay in dadka ay ka faa'iidaystaan ko oo dadka bil walbana raashin loo heli si ay shirkadaha dekedaa kalluumaysiga ay ka faa'iidaystaan. Taa aad iyo aad baan Ardaa ugu boorinayaa. Annaguna xukuumad ahaan diyaar baan nahay, wasaarad ahaan dadkaygii uga faa'iideynaysaa. Ta kale waxaa lahayd wixii shuruuca ee dowlad ahaana waa lasoo dhamaystiri dekeda, wasaaradda kalluumaysiga la geyn, sharcigeedina waa loo soo dhamaystiri haddii la idhaahdo. Kolay xukuumad ahaan xukuumadda Axmed Maxamed Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waxay hormuud ka yihiin waxqabadka. Cid kastoo wax qabanaysa xukuumaddu way soo dhaweynaysaa oo sharciga, laakiinse waxqabadku noqdo wax wanaagsan oo dadka iyo dalkaba u faa'iideynaya. Annagu waan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore dhammaan madaxda sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha ururka Ardaa iyo ururada kala gedisan ee kasoo qayb galay xafladda sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii waxa weeye halkan dad badan baa waxay kaga hadleen haddaan ree Awdal nahay waxaasaan samaynay, waxaasaan samaynay. Ummadda kale inay horta inafaaniso ayaa habboon. Waxa weeye maalintii dhowdan Camuud la sameynayey launchingkii post graduate studieski, wasiirro badan baa ka soo qayb galay. Waxay ka markhaati kaceen in gobolka Awdal uu yahay kiina kii Somaliland baray ee u bilaabay jaamacadaha, inuu yahay kii u bilaabay waddooyinka dibadaha laga sameeyo iyo kuwa gudahaba. Wuxuu kaloo ay markhaati kaceen in ay moog tahay ree Awdal maantana bilaabeen postgraduate studies ay waddanka ka bilaabeen. Runtii ummaddii kale ay noo markhaati kacaysa. Marka inagu inaan wax kaga celcelino horta looma baahno. Midun baan anigu ka hadlaya. Arrinta ay wadaa Ardaa waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo dadka reer Awdale ay ku riyoodaan. Soo baan joogay markaa waxaa noo iman jiray dhalinyaro ka badan boqolaalan ku tilmaamo oo wada tijaara.
Waxaa maalintaa iga baxday dadka reer Awdal waxba isma siiyaan, sababtoo ah qofku markuu waxayo waxayntaa ayaa moogtahay waxbixista keenta. Wax ka moogtahay dhalinyarada iskaga faxalsanaa maan arkin siday wax isku u tarayeen dadka masaakiinta ay kala kulmeen Yaman. Aada iyo aad bay cajiib u lahay. Taasi arrin practical ahayd oo ummadi hadday dikad leedahay waxayntooduna way badanaysaa. Labada shidaraad Sheekh Cabdillahi Sheekh Cabdijawhar oon xafladda isugu nimidnay, waxaan ka codsaday laba arrimood oo muhiima ayuu noogu dhiibay fariin madaxweynaha. Wuxuu yidhi laba arrimood baa iga gaadhsiiya madaxweynaha. Labada arrimood waxay ahayd in qofka waxbarta ee jaamacadaha ka soo baxa ee qualificationkiisa in lagu qiimeeyo oo si ay uga baxno arrintan reeraha. Talabaadna waxay ahayd ummaduhu quud bay ku nool yihiin, oo quudka ayaa waxa basic ah nolosha u ah, in wax beeraha in dhaqaale fara badan la geliyo si wax soo saarka ugu kordho. Labada arrimood oo muhiim u ah Somaliland iyo noo sheegay sheekhu. Waxaan ka codsaday sheekha tii laba arrimood baan ka codsaday anna, oo ah inuu afka ku badiyo dikadda, muxuu ahayd, Lughaya iyo airportka. Ilaahayba haddii weeye laba cisho kama soo wareegin airportka maalintii dhagaxa la dhigayay iyo dikadda oo maanta arrinteedii halkan lagu hayo. Maalintii la sameynayey dikadda laga furayo ururka ardaa halkan, anuu madaxweyne ku-xigeenku ii soo diray. Halkan anigaa imid madaxweyne ku-xigeenka maalintii la tegey Lughaya la tegey, waxaan ku yidhi ma tegaa? May, ha tegin buu igu yidhi, aynu aragno horta dadka dibaddu waxay wadaan. Markay wax la yimaadaan iyo dowladduna halka ay ka galayso, inaguna markaa aan dowladda moogtahay weydiinayna, waana kala qayb galayna horumarka. Ummadda reer Awdal waxay u jeesteen horumar, aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dowladduna waxay diyaar u tahay waxay la qabsadaba inay wax ugu darto. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kelmad baa xodxootay library. Waxaan arkay ayaan galay London ayaan galay. Markaa qolo walba taariikhkeeda qoolkeeda waa qodob. Meel baan Soomaaliya ku arkay taariikheedii. Markaa kitaab buug baan qoray, nin baarlamaanka Soomaaliya ku jira u qoray ayaan qaado, markaasaan aqriyay. Kelmadii u horreysan ku arkay waxaa yidhi waxaa ugu horreeyay magaalooyinka Soomaaliya Barawa iyo Xamar iyo Marka ayuu yidhi. Markaa siduu xoog joogo yaa dhigi aqoon yaraa tahay, beenadaa tahay, siduu xoog joogo waxba kama taqaaniyo taariikha dowlad ee magaalooyinka Soomaaliyeed. Marka halkaasay xortay. Marka waxaa yidhi ma oga inay Zeylac tahay ka ugu horeysa waddanka Soomaaliyeed taariikha ku leedahay. Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed waxa u dhexeeyeen 500 oo sannadood. Nebi Ciise ka hor 10 sannadood waxaa xukumayay Zeylac nin Xabashi ah. Walaashii baa inqilaab ku samaysay, markaasii baa qabsatay, muddo ina haysatay. Waxaa ka qabtay iyadii Rumaaniya, 15 sannadood bay haysatay. Waxaa ku xigay Bersia oo Faris dowladda la yidhaahdaa ayaa ku xigtay, 50 sannadood bay haysatay. Waxaa ka qabsatay Turkiya, waxay haysatay 100 sannadood. Markaa waxaa qabsaday markii arrintii isbedeshay, waxaa qabsaday ummaddii joogtay, odayaashii joogay Zeylac ee reerka ahaabaa qabsaday. Waxay sameeyeen maamul, dowlad bay sameeyeen, magacaabeen magacooda Gaacuur la yidhaah. 10 sannadood bay hayeen, Gaacuur bay la bixeen. Macnaha Gaacuur ma garanayo macnaheed, laakiin waa tii ay la bixeen weeyaan. Marka waxaa kadib waxaa yimid Ingiriiska, 14 sannadood buu haystay, 74 sannadood ayuu hayay isaguna. Halkaasa taariikhaasi bay leedahay. Markaa ma garanaysid baa si hortooga beenaale, waxna ma garanaysid baa sidii hor taagaya taariikha Waddanku waa taas iyadaa ugu horeysay magaalooyinka Soomaaliyeed ilaa taariikhan mid gaaraysaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay waddanku waa ammaano inakana saaran, dadkeennuna waa ammaano inakana saaran. Raggii hore taarikh buu dhigay ee imika Maxamed Yaasiin iyo odayaashii hore, xujaajtii iyo boqorradii iyo taariikh bay dhigeen. Innagu waa inaan taariikhii wax ku barano, waa inaynu ku dayano. Dadka Soomaaliya ugu yaraa waktigaa ugu yaraa, qolo waliba qolada ka taadun bay dhacaysa. Markaa waxaa soo baxay oo sameeyey reerkan reer Awal 40 inan ayay soo saaray. Inamadii 40kii baa difaacay dhan walba, galbeed iyo bari, waa loo soo dhici waayey. Magac bayna baxeen oo Da'san baa layidhi, oo taariikha dhigeen, Da'san ayaa layidhi. Waxaan imika leeyahay, haddii aad mutacalimiintii tihiin, haddii aad dhalinyartii tihiin, haddaad odayaashii aad tihiin, haddaad salaadiintii tihiin, miyaan laga helaynin waa 80 inan oo Da'san la yidhaahdo? Miyaan la helaynin 120 inan oo Da'san la yidhaahdo? Miyaan la helaynin 160? Miyaan helaynin 200? Miyaan la helaynin oo Da'san la yidhahdo? La magaca la baxdo. Waddanku waa aboon weeyaan, agoon ku noqday taariikha ka hor kadib agoon ku noqday. Waxaan ka leeyahay waan garab taaganahay dhalinyartiiay. Quwad wax haysaan maskaxa iyo quwad badani labada wad haysaan. Marka waxaan leeyahay waddanka agoonnimada ka saara, waana dowladda wataagna, waan garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.